Wax macnaha firfircooni iyo yacni waxyaabo hoga tusaalaynayo inay wax qaban karaanne uma muuqdaan.
Waa gartay.
Wax qabsi mooye, macnaha iska qab.
Sacab ku soo dhawo Xogmaal Soomaali TV, adagoo magacaada noogu bilaabay.
Ana magacayga waa Cabdifataax Maxamed Xuseen.
Cabdifataaxow, ugu horeyntii waqtigaada quruxda badanna waa kaaga mahadcelinayna noo soo hortay. Hal su'aalaha rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinaya waxaa waaye, Soomaaliya maanta ma waxay u baahan tahay madax cusub mase in madaxdeeda lagu daayo ku habboon tahay?
Walaal, horta madaxdan hadda jirto waqti dheer bay wax qaba waayeen, waqti dheer bay macnaha jaanis badan ay helaan. Yacni wax macnaha firfircooni iyo yacni waxyaabo hoga tusaalaynayo inay wax qaban karaanne uma muuqdaan.
Waa gartay.
Wax qabsi mooye, macnaha iska qabsi dhexdooda mooye, inay macnaha dee ay horumar ama development xaggi u tillaabaan, ay horumarka xaggi u tillaabaan, macnaha dee yacni kama muuqato.
Waa gartay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa leedahay madaxdan wax badan waa soo aragnay, waxqabadkoodana waa soo aragnee, ha la bedelo.
Dabcan waxa weeye waa fikradda aan qabo, waa waxa weeyaan in kuwo cusub la keeno oo ka duwan oo ka macnaha dee waddanka inuu dhiig cusub soo gasho waa, laakiin kuwaan ina macnaha dee la bedelo oo waxa waa kuwo cusub la keeno, saas baan ku imaansannahay.
Waxaa leedahay madax cusub haddii la keeno, fursado badan oo kuwa hadda ay keeni waayeen, ay qorsheyn waayeen, habeen waayeen, inay keenaana laga yaabaa.
Dabcan, fursado weyn oo runtii aan la soo koobi karin oo waxa weeyaan maanta yacni waxqabad weyn ah inay keeni karaan 100% waan u badinayaa, oo rajada fiican aan qabo taas waayin haddii mid new ah la keeno, madax cusub la keeno.
Aada u mahadsan tahay Cabdifataaxow, waqtigaada quruxda badan waa kaaga mahadcelinaa. Marka labaad waxaan kaaga mahadcelinaa sidoo kale fikradaada quruxda badan waa kaaga mahadcelinaa. Aada u mahadsan tahay.
Insha Allah, thank you saaxib.
Aad u mahadsantahay.
Insha Allah, Xogmaal adiga aad baan idin salaam.
Aada u mahadsan tahay.
Insha Allah.